Okay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socotay xisaabteedii form fourka, analytic geometry baynu ku jirnay oo chapter 5 ah. Maanta waxaynu qaadan doonaa lesson 7 oon ku qaadan doono wax loo yaqaano hyperbola. Wax loo yaqaano hyperbola ayaan qaadan doonaa. Yes, hyperbola ayaan qaadan doonaa, laba saab wax loo yaqaano. There is no big difference between, faraq weyne uma dhaxeeya ellipse-kii iyo laba saabka. Wax yar oo isbeddela baa jira. Equationadu waa sidii, definitionka sidoo kale waa sidii, marka faraq yar laga reebo. Halkay isku darka ahaydunbay noqon doontaa kala jar. Waay, laba saab wax loo yaqaano aad bay iskugu dhow yihiin xagga cashirka marka la eego. Good. Waxaad haysataa chapter 5 analytic geometry baan haysanaa, conic sections, jeebab toobineedyada kii u dambeeyey afartoodii baan qaadan doonaa. Ellipse-kii baan waxaan qaadan doonaa, hyperbola baan qaadan doonaa, laba saab waxa loo yaqaanaa. Laba saab waxaa loogu bixiyey waa laba saab oo wada shaqaynaya. Good. Hyperbola markaa hayso, learning outcomeska maxaa lagaa rabaa? State the definition of hyperbola, qaaciidada qeexidda hyperbolaha, laba saabka sheeg. Use the standard form of equations of hyperbola, isticmaal qaacidooyinka beegalka ee hyperbolaha, laba saabka adeegso. Good. Use the method of completing square, dhammaystirka laba jibaaran adeegso, dhammaystirka laba jibaaran, si aad centerka iyo verticeska iyo transverse axiska, waa major axiska, aad u soo saarato, and conjugate axis aad u soo saarato. Conjugate axiskuna waa minor axiska, waa axiska xisdiga ku ah. Xisdi baa la yidhaha ereyga conjugate. Minor axis iyo major axis xisdi bay isku yihiin, xisdi bay isku yihiin. Transverse axiska oo majorka iyo conjugate axiska oo minor axiska. Asymptotes, laacayaal waxa la yidhaha, laace, laacid. Asymptotes waxa la inaad soo saarto asymptoteska from the general form of the equation, equationka generalka ee hyperbolaha, laba saabka. Good. Inaad sawiri karto hyperbola. Solve problems, inaad xallin karto problemyada la xidhiidha. Okay, halkanii fiirso, qaaciidadaa fiirso. Qaaciidadu waa waxa keenaya isleegta. Deganaan dhegayso. Isla sidii oo sidii kuwii hore mid la mida. Hyperbola, hyperbola waxaasaad haysataa ee fiirso. We have a that one, shaygaasaad haysataa. We have a that one at all. Deganaani dhegayso. Laba saab wakaa, laba saab wax loo yaqaani wakaas. Okay, laba saab wax loo yaqaani wakaa, laba saab, saabkan iyo saabkan. An ellipse or hyperbola, hyperboluhu, laba saabku, is a set of points, waa koox bara ah, in a xy plane, oo sallaxa xy ku dul yaalla, such that the difference of the distance between the two fixed points, kaasi oo faraqa u dhaxeeya, faraqa u dhaxeeya. Halkaa ee fiirso, halkaa ee fiirso. That is what we have, that is what we have. Bar in hyperbola wakaa, hyperbola waa pointkaas. Farqiga u dhaxeeya laba baroodoo go'an. Yes, farqi waa kala jar. Kala jarka u dhaxeeya fogaanta laba barood ee go'an is constant, uu yahay mid go'an. Warkii hore muxuu ahaa? Isku darka laba baroodoo go'an uu yahay constant. Kana waa maxay? Farqiga u dhaxeeya fogaanta uu u jira laba baroodoo go'an uu yahay constant. Maanta waa maxay? Laba fogaanood oo la kala jaray ayaa constant keenay. Qaacidadu waxay noqon doontaa sidaa maanta: kala jar. Taxadir badan ay muuji. And hyperbola is a set of points, waa koox bara, in a plane, oo ku dul yaala dhidibka, such that the absolute value of the difference of the distance, farqiga u dhaxe, farqiga sugan ee u dhaxeeya labada fogaanood, of the two fixed points, ay laba barood oo cayiman u jiraan focusyadu, is constant. Farqiga fogaanta iyo farqiga fogaantaas ayaa markasta wuxuu yahay constant. Labadaa fogaanoodoo la kala jiray, fogaanta loo jiro dhibicda loo jiro focuska koobaad iyo fogaanta oo focuska koobaad loo jiro ayaa mar kasta constant noqon doona. Very good. Halkan ii fiirsi, eeg.
Each fixed point is called, bar kasta oo fixed waxaa la yidhaahdaa focus, kulmiso, and the point midway between the focus is called center. Barta centerka ee laba u kala qaybisana iyaga ee midpoint oo ah labada focusna waxaa la yidhaahdaa xudun. And the foci is the transverse axis. Line-ka dhex mara foci-guna waa transverse axis. Major axis iyo transverse axis ayaa isla mida. Major axis and transverse axis have the same meaning, macna isku mid ay sheegayaan. Very good. Waxaad haysataa the graph is made up of two parts. Graafku laba qaybood buu ka samaysan yahay, two branches. Each branch intersect, yes, the transverse axis at point called vertex. Labada qaybood qayb kasta wuxuu ka jaraa transverse-ku bar la yidhaahdo vertex, gees. Vertex, gees. Waa bal hadda halkaa eg. Transverse-ku wuxuu dhex maraa, transverse-ku wuxuu dhex maraa focuska ayuu dhex maraa, focuska ayuu dhex maraa. Major axisku xudunta ayuu dhex maraa, xudunta ayuu dhex maraa major axisku. Isla markaa qaybaha labada qaybood ee hyperbolaha, labada qaybood ee labada saab wuxuu ka jaraa bar la yidhaahda vertex. This is vertex. Barta uu ka jaraya markasta waa major vertexyadii. Ogowna, transverse axis iyo major axis waa isku mid. Very good. Waxa kale eed haysataa, waraalkan ii fiirso, waxaa eeg sawirka ay fiirso. Transverse axisku waa line-ka dheer ee centerka xudunta goobada dhex maray. Transverse waa focusyadii, kulmisadii weeye, kulmisadii transverse. Vertex weeyi labadan baroodba waa vertex. Siduu kuugu sawiran yahay sawirkaasoo fiirso, qaabka uu kuugu sawiran yahay sawirkaasoo fiirso. We have this one. Si fiican inaad u garato ayaa muhiima. Waxaad haysataa that one, sidaasuu yahay, fiirso. I have, yes, sidaasuu yahay, fiirso. We have this one way. This is the vertex, waa geeska, kana waa geeska qaybta labaad. Labadoodu waa brancheskii. This is waa transverse axis, transverse axis ama waxa loo yaqaano dhidibka weyn, waxa loo yaqaano branches, labadiisii qaybood, brancheskiisii. And those are the foci. Labadana maxay u yihiin? Focusyadii, kulmisadii, labadii kulmisay yihiin. Taxadir badan halkaa muuji. Parabolahan ii fiirso. The asymptote of hyperbola, qodob muhiima waa halkaa. Ereyga asymptote, laaca, laacayaal baa la dhahaa, laace, laace, laacayaasha. The asymptote of hyperbola, asymptote-ka hyperbolahu are lines, waa laba line, that are the branches of the curve approach, ay ku sii dhowaanayaan labada qayb oo parabolahu. Siduu ugu sii dhowaanaya fiirso. Laacaha koobaad wakaa positiveka, laacaha labaadna wakaa. This is labada laaca, ii fiirso, laacahan iyo laacahan. Erayga laace waxaa loogu bixiyey parabolaha ku sii hyperbolaha kanaa ku sii dhowaanaya oo laacaya inuu gaadho laacid, laacayaasha baa la idhahdaa. As the axis, yes, way approaches, as the axis curve reduces, yes, from the center, markuu centerka ka sii fogaado ayay laacayaan. The distance from the center to the vertex, fogaanta centerka loo jiro ilaa vertexku waa a, intaasaa eya. Fogaanta loo jiro, yes, the distance from the center to the co-vertex, co-vertexka oo xaggaasa, co-vertexka oo xaggaasa fogaanta loo jiraana waa b, fogaanta loo jira centerkuna waa c. Maanta waxa ugu weyn fogaanta centerka loo jiro. Halkaa xasuusnow, A-da, B-da iyo C-da. Markaan joogno waxa loo yaqaana hyperbolaha laba saabka, adeerow, A baa u weyn, A baa u weyneyd markii hore ellipseka, maanta C baa u weyn fogaanta centerka. Markaynu ellipseka joognay qabaalka, fogaanta majorka loo jira baa u weyneyd. Maanta markaan joogno hyperbolaha, fogaanta loo jira focuska ugu weyn oo C-ya waad arki kartaa, C-daa u weyn. A-na waa intaa yartaa, B-na waa intaa yartaa. Ila soco, yes, taxadir badan muuji.
Sidoo kale laacayaasha, laacaha pluska, laacaha togan iyo laacaha taban, laacid hyperbolaha laacaya inuu gaadho. Laaciddu waa shay aad hiigsanaysa inaad gaadhood laacayso. Taxadir badan halkaa imuuji. Maxaad haysataa? Hyperbolahani fiirso, conjugate axiskiisii haystaa. Fiirso conjugate axiskiisii, transverse axiskiisii haystaa, major axiskii iyo minor axiskii. Conjugate axis, halkaa waxaa kuugu qoran conjugate axis, halkaana waxaa kuugu qoran transverse axis. Maxay kala yihiin? Major axis iyo minor axis bay kala yihiin. Wax kale ma aha, major axis iyo minor axis bay kala yihiin. Good. Conjugate axis, labada axis waxay kala yihiin. Waxaad haysataa centerkii, waxaad haysataa transversekii, labada khad ee guduudka, laacaha pluska iyo laacaha minuska. Waxaad haysataa focuskii, waxaad haysataa centeradii. Ila soco hadda halkaas. Maxaad haysataa? Kan kalaad haysatay, fiirso. Horizontal hyperbola. Hadduu hyperboluhu horizontal yahay oo uu x axiska saaran yahay, adeerow, equationkiisu waxay noqotaa x square divided by a square minus y square divided by b square waxay iila mid tahay hal. Kolba dhidibka uu saaran yahay ayaa wax laga jaraa. X axis buu saaran yahay. Ka wax laga jaray maanta waa x axiska. Dhidibka x axis buu saaran yahay. Equation of asymptotekiisii, equationka asymptotekiisu waxay la mid tahay plus or minus b divided by ax. Equationka laacihiisa pluska ah, equationka laacihiisa minuska ahna maxay kula mid tahay? Here b we have plus or minus a divided by bx. Balay fiirseeg, maxay ka kala timiday? Halkanoo zero laga dhigay, labadooda oo isweydaar la iskugu dhiftay bay ka timid. Muxuu ii yahay major axiskiisu? Muxuu yahay major axiskiisu? Plus a comma zero, minus a, plus a comma zero iyo minus a comma zero. Minorkiisu zero comma b iyo zero comma minus b. Focigiisu muxuu ii yahay? Focigiisu muxuu noqonayaa? C comma zero iyo minus c comma zero. Afartiisii shay baa sheegay, isleegtiisii baa sheegay oo x axis wax laga jaray because of what? Horizontal parabola, parabola horizontal x axis ku saariya. Fiirso, maxaan sheegay? Equationkii laacihiisa, kii pluskii oo noqonaysa y waxay kula mid tahay b divided by a plus or minus x, iyo kii kale oo noqonaysa y waxay kula mid tahay minus b divided by x. Labada hyperbola inkastoo ka dambe equationka dambe noqon doono. Majorkiisii plus or minus a comma zero, minorkiisii zero comma plus or minus b, centerkiisii plus or minus c comma zero. Waa kan hyperbolihii negativekiina waa kan. Waxaa ka wadaa waxaa loo yaqaano vertical hyperbola. Muxuu noqonayaa vertical hyperbola? Equationkiisii waa, what about the equation? Maxay ila mid tahay? Y square and divided by a square and minus x square and divided by b square waxay ila mid tahay hal. We have a that one. Kaasaanu haysanaa. Fiirseeg, muxuu iila mid yahay? Vertical buu saaran yahay, vertical buu saaran yahay. Muxuu noqonayaa equationkii laaciisu? Y waxay kula mid tahay plus or minus a divided by b x. Isleegtii laacihiisa, laaciyaashiisa, mid plusa iyo minusa, halkanaa kuu kala caddaynaysa, mid plusa iyo mid minusa. Majorkiisu maadaama uu saaran yahay y axiska, vertexkiisu wuxuu noqonayaa zero plus or minus a ayuu major vertexkiisu noqonaya. Minor vertexkiisu plus or minus b comma zero, centerkiisuna zero plus or minus c buu noqonaya. Maxaa kaa dhiman? Nothing else at all. Maxaa kaa rabaa? Equationka kolba ka wax laga jarayo ayuu saaran yahay. Ila soco, tableka reeg. Yes, standard form of equation of the hyperbola with center at the origin tablekanu noqonaya. Halkaa maxaad ku haystaa? Vertical u raac tableka, jadwalka vertical u raac. Maxaa kuu qoran? Yes, this will column walba joog u tax u raac. Equationkii hyperbolaha markuu saaran yahay x waa x square divided by a square minus y square divided by b square hal. Horizontal hyperbola weeye. Muxuu noqdaa vertexkiisu? Plus or minus a, co-vertexkiisuna zero plus or minus b, focigiisuna plus or minus c. Equation of asymptotekiisu maxay noqonaysaa? Plus or minus a divided by b bay noqonaysaa. Marka uu yahay waxa loo yaqaano horizontal vertical ellipse, vertical hyperbola, Yes, waxaa loo yaqaano laba saabka joogga ah muxuu noqonayaa equationkiisu? Y square divided by a square minus x square divided by b square is equal to 1, oo iya vertical hyperbola waa 0 plus or minus a majorkiisii, minorkiisiina wuxuu yahay plus or minus a divided by a. Muxuu yahay focigiisii? Plus or minus c comma plus 0 plus or minus c. Muxuu yahay equation of asymptotekiisii? Isleegtii laacihiisu waay waxay kula mid tahay plus or minus b divided by a. Kii horena waay waxay kula mid tahay plus or minus a divided by b. Halkaasi degan ii dhegayso, si aad u degan iila soco halkaa, halkaasi aad degan iila soco. Maxaad haysataa? Tusaalahan kooban i dhegayso, those two examples. Waxaa halkaa kuu socod x square inay dhinaca ugu weyn markasta tahay, x square inay markasta meesha ugu weyn tahay. Equationada fiirso, waxaad soo saartaa verticeska, coverticeska, fociga, equation of asymptote of hyperbola whose equations are, oo equationskiisa yihiin kow, x square divided by, what I can say, 16 minus, what I can say, y square divided by, what you can say, 9 is equal to 1. Arday walowba, maxaad go'aaminaysaa? Adeerow, halkuu saaran yahay? Halkuu saaran yahay? Ma x axiskuu saaran yahay mise y axiskuu saaran yahay? Adeerow, yaa wax laga jaray? Yaa wax laga jaray? X axiska. Adeerow, x axiskuu saaran yahay, waana horizontal hyperbola. Horizontal hyperbola, equationkii horizontalkii ku qoran x square divided by a square minus y square divided by b square waxay ila mid tahay 1. We have a that one at all. Halkan ii fiirso shaqadaas, shaqadaa waxaad haystaa, ii fiirsa halkaas. Waayahay, maxaad haysataa? Shaqada ii fiirso, horizontal hyperbola, a squarean waxay ila mid tahay 16, eedu waxay ila mid tahay plus or minus 4, b squarean waxay ila mid tahay 9, bdu waxay ila mid tahay plus or minus 3, c squarean maanta waa shakaal ka taxadir ellipseka a baa u weyn, hyperbolahana b c baa u weyn. Maxay ii noqonaysaa? A square plus b square, adeerow, maxay noqonaysaa? 16 plus 9, this is 25. Ee waxay la mid tahay plus or minus 5. Haye, hadduu horizontal yahay muxuu ahaa? Waxa loo yaqaano muxuu noqonayaa? Vertexkii muxuu noqonayaa? Major vertexkiisii waa horizontal, plus or minus a comma 0 oo ila mida plus or minus 4 comma 0. Muxuu noqonayaa covertexkiisii? Covertexkiisii muxuu ii noqonayaa? Sida kaaga muuqata, yes, slide-keenna kale sida kaaga muuqata, waayahay, slide-keena sida kaaga muuqata muxuu ii noqonayaa? It will be 0 plus or minus b. This is 0 plus or minus b na waa 3. Foci muxuu ila mid? Plus or minus c comma 0 oo ila mida muxuu ii yahay? Plus or minus, what I can say, plus or minus 5 comma 0, plus or minus 5 comma 0. Equation of asymptote, asymptote muxuu ahaa? Plus or minus b divided by ax. Muxuu iila mid yahay? Y waxay la mid tahay plus or minus b divided by a x. B waad haysataa, ana waad haysataa. Y maxay iila mid tahay? Plus or minus 3 divided by 4 x. Waa isleegtii laacihiisa. Parabolahaas waa simple, hyperbolahaas waa simple. Maxaad haysataa? Equationka labaad ii fiirso. What we can say, equationka labaad ii fiirso, ka shaqeeya. This is the last equationka ii fiirso. Waxa weeye halkaasi degani dhegayso. Waxaad haysataa, okay, waxaad haysataa equationkaas. B waxaad haysataa 25 y squarean oo laga jaray 49, 49 x squarean waxay iila mid tahay 1225. Arday walowba, standard baa halkaa laynaga rabaa. Hala gees kasta u qaybi, 1225 u qaybi gees kasta. 1225, 1225, 25, 1225. Hore waxaan kuu caddeeyey, ardayow, hadday kugu adkaatay isku qaybintu, markaad qaybinayso horgalaha xtu yda hoosteedu ku soo hadhaa, horgalaha yduna xta hoosteedu ku soo hadhaa, waayo nambarkani waa labadan oo la isku dhuftay horgale. Muxuu ii noqonayaa? Y square divided by 49 minus x square divided by 25 wuxuu ila mid yahay hal. Ma x baa wax laga jaray mise y baa wax laga jaray? Y baa wax laga jaray.
Waa vertical hyperbola, saabkii joog u taxaawey laba saabki. Because of why? Halkuu saaran yahay axiska, transverse axiska, major axiska uu saaran yahay waa y. War a square maxay iila mid tahay? 49. A-du waa kolba ka hore uur maanta, halkay markii hore ka u weynahayd markaynu dhiganayna ellipseka. A waxay iila mid tahay keliya plus or minus 7. B square waxay iila mid tahay 25. B du waxay iila mid tahay plus or minus 5. C square maxay iila mid tahay? A square plus b square. C square waxay iila mid tahay way 49 lagu daray 25. C square maxay iila mid tahay? Labadoodu markaad haysato waa 64, 64. C maxay iila mid tahay? Plus or minus 8. War xaguu saaran yahay hyperbolaheenu? Vertical. Deganaanii dhegaysa halka. What I can say, maxaad yeelaysaa halkan? We have here, waxaad haysataa vertexkii. Muxuu iila mid yahay vertex? Muxuu iila mid yahay? Waa vertical markuu yahay 0 comma plus or minus a buu ila mid ah, 0 comma plus or minus a. This is 0 comma plus or minus a dii waa toddoba. Muxuu iila mid yahay covertexkaygii? Covertex muxuu iila mid yahay? Plus or minus b comma 0 plus or minus, what I can say, 5 comma 0. Haye, what we can say, foci. Muxuu foci iila mid ah? Foci 0 comma plus or minus c, 0 comma plus or minus c maxay iila mid tahay? Sideed. Asymptotekii muxuu iila mid yahay? Equation of asymptote, isleegta laacihiisa waay, waxay iila mid tahay plus or minus a divided by b x. Aadii toddoba, b diina shan. Waay, waxay iila mid tahay plus or minus toddoba loo qaybiyey shan x. Very simple. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad qaacidooyinkaa xafido ka hor intaanad shaqo u gelin. Si fahanla waa inaad tableka u xafidaa, please. Good. Waaye, halkaa waxaad ku haystaa, waaye, we have here, waxaad ku haystaa exerciseka: find the vertices, foci, equation of asymptote. Soo saar major vertexka, geeska weyn, geeska yar, ee waxaa loo yaqaano kulmisada iyo isleegta laacaha. X square divided by 25 y square minus 4 is equal to 25, y square minus 81 is equal to x square minus 49 is equal to. Labada horeba, ka hore eedu waa horizontal, ka dambana waa vertical. 16x square, yes, 16x square waxay kuula mid tahay 25y square. 25y da soo wareeji, minus ha qaadato, halkaa la soco, soo wareeji. 64y square minus 4x square, 256. 100 y square waxay la mid tahay 50 x square plus 5000. Kontonka soo wareeji, iida iska ilaali, iida iyo waxa loo yaqaana siida. 25-ka soo wareeji, kontonkana soo wareeji. Guul baan idiin rajaynayaa. Dardaarankaygu waa inaad qaacidooyinka xafidaan. Chapterkaasi chapter muhiim uhaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta guul baan idiin rajaynayaa. Thanks a lot.